Waxbarasho. Bani aadankuba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo alaabaad ka dhagaysataan Raadiyo Maqal maalin kastoo Sabtiya isla saacadan oo kale. Dhegeystayaal, alaaba Raadiyo Maqal waxaa idinka yimaadaa caasimada Oslo ee dalka Norway. Dhegeystayaal, barnaamijkeena arrimaha bulshada had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa waxyaabahaan isleenahay ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysata raadiyoga faa'iide ayaa ugu jirta. Dhegeystayaal, markaa barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadanayaa qayb ama wargeyska wargeys uu qoray telefishinka qaranka ee wadanka Norway. Wargeyskaas telefishinkaas, telefishinka qaranka ee wadanka Norway ayaa wuxuu kusoo daabacay websitekiisa maqaal dheer oo ugu magac daray "Dad badan ayaa loo diiday in la siiyo dhalashada wadanka Norway". Haddaba telefishinka qaranka ayaa wuxuu wareystay sarkaal ka tirsan hay-adda bixisa sharciga ee loo yaqaana UDI da ama hay-adda u qaabilsan ajnabiga. Markaa caawa waxaynu noo soo qaadanayaa sheekadii dhex martay jaraa'idka ama telefishinka qaranka ee wadanka Norway, jaraa'idka ama telefishinka qaranka ee wadanka Norway iyo sarkaalka ka tirsan hay-adda ajnabiga u qaabilsan ee loo yaqaana UDI da. Hay-adda u qaabilsan ajnabiga waxay sanadkii tegay ee 2013-kii u diiday inay sharciga wadanka Norway siiso ama baasaboorka waxa loo yaqaano 341 qof. Sababta uu uga dhigay, sababtuna waxa weeye, sida uu sheegay sarkaalka ka tirsan hay-adda ajnabiga ee UDI du, inay dadkaasi sheegeen been ama ay la yimaadeen waraaqa been abuura. Sarkaalka ayaa hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay sanadkan ay bilaabeen inay dadku marka ay codsanayaan dhalashada wadanka Norway si xooga loo baadho, markaa baadhitaan dheeriya la sameeyo. Taasina waxay sababtay, buu yidhi, in dad badan loo diido in la siiyo baasaboorka ama sharciga wadanka Norway ama dhalashada wadanka Norway. Taasina waxaa had iyo jeer, sida uu sheegay, sabab ay u noqotay wuli baaritaanka dheeriga la sameeyey, iyadoo maaragtay waxyaaba badan oo aan awal la samayn jirin hadda la sameeyey. Markaa sarkaalku waxa uu sheegay dadka ay u diideen inay la yimaadeen waxyaaba maaragtay been ah oo aan jirin, iyagoo keenay, buu sida uu sheegay, waraaqa been abuura. Taa ayaa sababtay maaragtay in dadka loo diido tiradoodu tahay 341 qof. Dhinaca kale, marka loo eego sanadkii haddayna dhaafeen 2013-kii, waxaa dhalashada wadanka Norway la siiyey 1300 oo qof oo ka kala yimid dhammaan adduunka, kuwaasoo markaa hay-addu markay xaqiijisay baadhay, hay-addu ay garatay dadkaasi in la siiyo sharciga wadanka, la siiyo baasaboorka ama dhalashada wadanka Norway. Dadka la siiyey sharciga wadanka Norway ayaa waxaa loo qaban doonaa xaflad weyn oo ballaadhan. Xafladana waxaa lagu qaban doonaa meesha loo yaqaana Rådhuset ama guriga ama xafiiska uu degan yahay duqa magaalada Oslo. Markaa dadkaasi xafladana waxaa kasoo qeybgeli doona, hogaamin doona duqa magaalada Oslo. Dadkana waxaa lagu dhaarin doonaa inay u hogaansamaan. Dadkaasi markii xafladu dhacaysa waxaa lagu dhaarin doonaa inay daacad u noqdaan ama ay ixtiraamaan dastuurka u yaala wadanka Norway. Haddaba haddii aynu qaadano dadka loo diiday sharciga oo maaragtay joornaalku uga dhigay maqaalkaasi inuu dadkaasi ay la yimaadeen waraaqa beena ama ay sheegeen been, dadkaasoo sidan horeba u sheegay gaadhiya 341 qof, ayaa markuu ka hadlayay sargaalka u qaabilsan hay-addaasi wuxuu sheegay: "Dadka ugumaanaan diidin inay la yimaadeen oo keliya maaragtay waraaqaha been abuurka, laakiin waxaanu fahanay," buu yidhi, "systemka loo baadho, oo hadda waxaanu la nimidnay maaragtay baadhitaano dheeriya. Waxaanu helay khibrad ballaadhan, waxaanan wax ka bedelnay habkii marka hore dadka marka la siinayo dhalashada loo baari jiray ama loo eegi jiray. Taasina markii aanu si fiican u fahnay waxay keentay," buu yidhi, "inaanu dad badan u diidno oo lasoo ogaado dadkaasi maaragtay inaana xaq u lahayn inay qaataan dhalashada wadanka ama sharciga wadanka Norway." Telefishinka ayaa markuu waxa weydiiyey sargaalkaasi: "Ma waxaa jira," layidhi, "dad badan oo been sheegay?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Way adagtahay in idhaahdo dad badan ayaa been sheegay, laakiin waxaan soo ogaanay ama soo helay dad badan inay sheegeen been ama ay la yimaadeen," buuri, "waraaqa been abuura. Waxaana taasi muhiim tahay in la fashiliyo oo laga hortago dadka doonaya maaragtay inay been wax ku helaan ama wax ku qaataan. Taa ayaa sababtay," buu yidhi, maaragtay markaa inaanu dad badan u diidno oonu soo ogaano maaragtay inayna xaq u lahayn inay helaan baasaboorka ama sharciga Norway. Sidaasi waxaa yidhi sarkaal ka tirsan hay-adda UDI da oo magaciisa la yidhaahdo Selhol.
Sarkaalku waxaa kaluu sheegay inay ku mashquulsan yihiin dadka isticmaala waraaqaha been abuurka ama beenta sheega, kuwaasina waxay wajihi doonaan buuri in wadanka laga saaro ama sharciga lagala noqdo. Telefishinka NRK ayaa wuxuu kaloo wareystay gabadha wasiiradda ee kasoo jeeda xisbiga FRP-ga, xisbigaasoo sida la wada ogyahay ah xisbi aan jeclayn dadka ajnabiga. Gabadhaasi markii wax laga weydiiyey arrintaasi ah in dad badan sanadka loo diiday inay helaan dhalashada wadanka Norway, gabadhaasi waxay sheegtay inay aada iyo aad maaragtay u ammaanaysa hay-adda ay iyadu maamusha ee kamid ah wasaaradeeda, waxayna sheegtay inay dhiiri gelinayso ayna wixii ay uga baahdaan oo dhan ay siin doonto. Aada iyo aad bayna usoo dhaweysay in hay-addu sanadkan samaysay baaritaano badan oo lagu ogaanayo dadka beenta sheega ama sita waraaqaha been abuurka. Waa sida lagu soo qoray joornaalka ama website-ka uu leeyahay telefishinka loo yaqaano NRK. Gabadha wasiiradii waxay kaloo sheegtay in shuruudaha lagu qaato baasaboorka Norway la adkeyn doono, inkastoo haddaba qaar jiraan ayay sheegtay. Kuwa hadda jiran waxaa kamid ah, bay tidhi, kooraska loo yaqaano introduction course, kaasoo qeyb ka maaragtay qofku inuu helo dhalashada wadanka Norway. Laakiin waxaa kaloo intaa ku dartay inay iman doonaan shuruudo mustaqbalka soo socda, la sameyn doono maaragtay baaritaano dheeriya, ciddii maaragtay lagu ogaado maaragtay wax beenana maaragtay tallaabo laga qaadi doono. Shuruudaha lagu helo maaragtay sharciga ama baasaboorka Norwayna, sida iyadu sheegtay, waxay sheegtay sanadaha soo socda in wax lagu dari doono, la kordhin doono, korna loo qaadi doono shuruudaha lagu helo ama lagu qaato baasaboorka wadanka Norway. Haddaba marka la eego waxyaabaha lagu soo qoray maaragtay joornaalka, waxay sheegaysaa taasi maaragtay in inay iman doonaan maaragtay baaritaano dheeriya oo dadka lagu sameeyo ama dadka lagu adkeyn doono maaragtay inay helaan baasaboorka dhalashada wadanka Norway, iyo qofkii xitaa qaadanaya sharciga kale ay hay-adda UDI bixisaba, in hadda wixii ka dambeeya, maadaama wasaaradaasi ay la wareegtay maaragtay hay-adda FRP-gu, in dadka ajnabiga lagu adkeyn doono, shuruudo badan ay soo bixi doonaan, haddii ay noqoto qof baasaboor qaadanaya, haddii ay noqoto qof la siinayo maaragtay deganaanshaha wadanka, ama haddii ay noqoto qof sharci caadiya la siinayaba. Taasi markaa macnaheedu waxaa cad inay iman doonto mustaqbalka maaragtay in la adkeeyo oo arrimahaas ay noqon aanay marnaba noqon sidii markii hore ay ahaan jireen. Taasina hadday jeer waxay noqon kartaa ama noqon doontaa wax dadka ajnabiga maaragtay ciqabad ku ama dhibaato ku ah. Laakiin mar walba qoladan FRP-ga ama xisbigana wuxuu ahaa xisbi ajnabiga aan isku ficnayn, waxaana had iyo jeer isku dayaa maaragtay inuu hirgeliyo siyaasadii lagu soo doortay ahaa inuu dadka ajnabiga maaragtay ku adkeyn doono kuna dhibi doono habka ama nidaamka ay sharciga u qaataan. Joornaalku wuxuu sii qor sii wareystay ninka hay-adda UDI-da u qaabilsan dadka ajnabiga. Wuxuu kaloo sheegay ninkaasi sanadkii hadda lasoo dhaafay inay 15 qof ka qaadeen baasaboorka Norway ama dhalashada wadanka Norway oo ay dib uga soo celiyeen. Taana wuxuu sabab uga dhigay 15-ka qofba inay sheegeen been ama lagu helay inay markii ay qaadanayeen la yimaadeen waraaqa been abuura. Taasi macnaheedu waxa weeye in xitaa dadkii qaatay laga daba tegayo oo lasoo baarayo, oo ciddii maaragtay lagu soo ogaada waxaan jirin ama been ah, sida uu sheegay maaragtay in baasaboorka laga qaadi doono ama dhalashada lagala noqon doono. Haddaba mar haddii uu sidaasi tahay, joornaalku wuxuu sii qoro kasii hadlay arrintaasi. Waxaanu sheegay dadku markay qaataan baasaboorka in loo qabto xaflad, xafladaasina lagu qabto guriga uu degan yahay ama uu ka maamulo wadanka duqa magaalada Oslo ee loo yaqaano Rådhuset. Dadkaasi marka ay qaadanayeen waxa ay ku dhaartaan ama ay sheegaan ama ay ballan qaadaan inay ilaalin doonaan dastuurka iyo sharciga wadanka u yaala, inay dhowri doonaan dimuqraadiyaddii, xuquuqda biniaadanka, iyo inay dhammaan ilaalin doonaan shuruucda wadanka u taalla. Dadka lagala noqday baasabooradaasi waxay ka kala yimaadeen sida wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya. Dadkaasina siduu sheegay ninkaasi la wareysanaya ka tirsanaa hay-adda UDI, wuxuu sheegay dadka dhammaantood lagala noqday sharciga in iyaga laftigooda maarata lasoo ogaaday inay markii ay qaadanayeen been sheegeen ama ay sharciga wadanka jebiyeen oo ay ku heleen si aan habboonayn baasaboorka wadanka. Haddaba markii la wareysanayay dood laga qaadaya interviewga ninkaasi, waxaa si toosa loo weydiiyey dadka Soomaalida, maadaama ay yihiin dad aan dowlad lahayn oo wadan dhibaata ka jirta ka yimid, sidee iyaga laftigeeda loo ogaada, maadaama sheegteen dad Soomaaliya kala noqoteen sharciga ama baasaboorkii wadanka? Waxa uu sheegay markaanu anagu qofka doonayno waxaanu helnaa waxyaaba loo yaqaana tibiska oo ah warbixin ama sir. Waxaa kaloonu eegnaa buuri magacyada dadka qaraabada inaan isku eegno iyo wixii kale maaragtay markaa noo suuro gelinaya. Marka qofka markaanu aragno wax caddayn aanu soo helno, ayaanu caddaynta ula nimaadnaa, sidaas ayaanu markaa uga qaadnaa baasaboorka. Taasaana sababta buuri maaragtay in dadka laga qaado baasaboorka, lagala noqdo dhalashada markii hore la siiyey. Sidaan horeba u sheegay, warbixinta waxaan kasoo qaado kasoo diyaariyey telefishinka qaranka ee wadanka Norway oo loo yaqaano NRK-ga.
Oo qoray warbixintan, waraystana maaragtay sarkaalka ka tirsan hay-adda UDI da. Waxaana warbixintan ahayd waraysigii ama interviewgii laga qaaday ninkaas sarkaalkaa oo isagu sheegay maaragtay inay sidaa u dhaqmeen, dadkaa badanna loo diiday dhalashada waddanka, ilaa 1300 oo qofna la siiyey, 341 qofna loo diiday sharciga, 15 qofna maaragtay lagala noqday sharcigii oo la yidhi maaragtay markaad qaadanaysaan been baa sheegtay. Marka barnaamijkeenii caawa waxaan jeclaa in intaa kusoo gabagabeeyo ilaa intaan iska maqli doono wiiga soo socda. Dhammaantiinba waxaan leeyahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.